Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh wafdigiisa waxaa ka mid a wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa degmada Maxaas ku soo dhoweeyey Yuusuf Dabageed. Sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ku soo dhoweeyey waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow iyo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa kale oo dadka soo dhoweeyey ka mid a wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale shacab kale. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo maalmo ah ayuu ku sugnaan doonaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ujeedka uu halkaasi u tegeyna waxaa qayb ka ah inuu halkaasi ka sii wado hogaaminta dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Madaxweynaha ayaa ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb oo uu ku sugnaa muddooyinkii la soo dhaafay. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay maanta martigelinaysaa wufuud badan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Waxaana sidoo kale halkaasi laga abaabulayaa ciidamadan oo loo diyaarinayo inay xoreeyaan deegaano ka tirsan Galgaduud. Maxaas ayaa xuduud la wadaagta magaalooyinka Ceelbuur, Guriceel, Matabaan, Beledweyne iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu ku sugan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa uu kulan la qaadan doonaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Dadka uu la kulmi doono waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo la filayo inuu ka qayb qaato dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi doonaa Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, kana mida dadka ka qayb qaadanaya howlgalka lagula jiro kooxda Shabaab. Waa markii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Markii uu bilaabanayey wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xogo aan helayno ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka quustay qaar ka mid a beelaha dega Galmudug. Sababtuna waxay tahay inay muddooyinkii la soo dhaafay ay soo bandhigeen cudud ciidan iyo sidoo kale hub fara badan, laakiin beelahaasi kama qayb qaadan howlgalkii lagu xoreeyey degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, walow markii dambe ciidamada dowladda ay ka baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markan raadinaya beelo kale oo ka qayb qaata xoreynta degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay hadda ku hareereysan yihiin. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ku sugan Maxaas mar uu warbaahinta la hadlayey waxa uu ka hadlay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ujeedka madaxweynaha. Cali Jeyte ayaa xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin uu u tegey Maxaas. Tan koowaad ayuu ku sheegay inay tahay dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab iyo sidii dadka reer Hiiraan ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgalkan oo ay markii hore iyagu bilaabeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka uu Maxaas u tegey ay qayb ka tahay in uu xaliyo tabashada iyo sidoo kale xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii isaga lagu sameeyey, isaga oo sheegay in dadku u matalo uusan u soo qaadi doonin wax aysan raalli ka ahayn. Wixii ku soo kordha qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee degmada Maxaas, wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.